Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan sameysanaynaa bur macaan badan oo sida doonaadka loo sameynayo, insha Allah. Qaabkiisa sida doonaadka looma jarjaraayo, qaabka loo jarjari doonaa, insha Allah, afar gees ah, laakiin waxyaabaha doonaadka laga sameeya laga sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada walaalayaal. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka isaar. Haddii hore ay ila joogtayna, like-ta dhac igu sii, asxaabtaadan u share garay si ay uga faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Inta hadda waxaa iigu jiro bur ayaan kusoo diyaarsaday. Inta waxaa ku jiro khamiir, qaandaan ka isticmaali doonaa. Laba xabo ukun ah ayaa inta kusoo diyaarsaday. Koobka rubiciis adi 4 qaand camal oo subag ah waaye. Koob caano ah, qaandada yar oo milix ah, muxuu ahaay 4 qaando oo sokor ah, insha Allah, iyo 3 koob oo bur ah aan isku darsan doonaa, insha Allah. Marka hore waxaan isku darayaa, haddii Ilaahay idmo, caanihii. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa caano qandac ah, qandac, caano qabow looma rabo, caano qandac waa, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa sokortii. Waxyar oo vanilla ah haddii ku yaalo waad ku dari kartaa. Hadda aan ima yaalo, waa iska dhaafi karaa, macno ma lahan. Marka intaan isku qasaya hadda. Khamiirkii ayaan ku darsanayaa. Caanaha hadda hal koob aan isticmaalay, wax kale haddaan u baahdana waa ku darsan doonaa, insha Allah. Qaandada weyn wax yar ayay ka yar tahay. Si fiican iskugu garaacaya haddana. Waxaan ku darsanayaa ukuntii, waa laba xabo ukun ah. Intaas ayaa si fiican iskugu garaacaysa marka hore. Subagii wax yar ayaan ka reebanayaa si hadhowda aan ugu cajiimo. Hadda waxaan ku darsanayaa hal koob oo bur ah. Koobkii labaad. Milixdii waa inaan hadda ku dhex daraa. Burka laba koob waaye hadda inta ku jirto, koobka saddexaad ayaa ii dhiman. Koobkii saddexaad ayaan ku darsanayaa, gacanta ayaan kula qasi doonaa, insha Allah. Kas ayaa marka hore ku darsaday. Kastii ugu dambeysay waa 3 koob bur ah, koob caano ah, qaandada yar oo khamiir ah, 4 qaando sokor, 4 qaando subag, yacni koob rubiciis camal waaye subaga iyo sokorta. Waa koobkii afar loo qeybiyey qeyb. Waxyar buran ku darsanayaa oo iskaga fujiyo. Waa soo cajiimaya walaalayaal, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas cajiinka, maasha Allah, si fiican isku soo dhexgeliyey. Marka hadda nus saaca u sugayaa.
Si uu iigu soo khamiiro. Waa kaas cajiinkeeni, maasha Allah, wuu soo khamiiray. Xoogaa arigaa laga bixinayaa. Nus ayaa ka qaadanaya marka hore, maxaa yeele geedkan ayaa igu yar. Nuskaana fidsanaya marka hore, waa fidinaya hadda. Isoo raacaya. Xoog ayaa usoo fidinayaa, wuu adag yahay xoogaa. Waxaan rabaa inaan khafiif ka soo dhigo insha Allah. Soo fidinayaa, waa isku soo laabanayna walaalayaal. Waa soo fidsida cajiinkii. Marka waxaan isticmaali rabaa kaas iyo kaas. Kan afar gees waaye, kan wareegaas waaye. Muxuu ahay, haddaad yar yar isticmaali kartaa, ka al midka aragtid. Kana waa kii aan ceeshka xal ku goosgosanayay, mid yar aan ka baxsada hadda. Marka hadda qaybtan kan afar geeskan ku jarjaranaya, qaybta dib cajiinka aan kan ku jarjaran doonaa insha Allah. Marka dhinacaan isticmaali doonaa, dhinacaan ma isticmaalayay. Bismillaah. Saas ayaan u jaraya marka hore. Markaas maasha Allah. Qaybtii labaad soo fidiyey. Kii afar geeska waa kaas, waa soo jarjaray. Kii kale wareega hadda jaraynaa, waa soo fidiyey. Marka waa u sugayaa mar labaad isoo qamiiraya haddana 10 daqiiqo kalaan sugayaa insha Allah. Maasha Allah, saasaan kusoo wadaya walaalayaal. Waa isku soo noqonaynaa markuu isoo qamiro insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, waa soo fidsanay cajiinkeeni. Waa sugaynaa wax yar kasoo qamiiraya mar labaad, si fiican inuu soo qamiiraa la rabaa. Waa kaas, maasha Allah, wuu soo qamiiray mar labaad. Hadda waa duweynaa insha Allah. Waa kusoo ridaaya hadda walaalayaal. Saliidana iyadoo aada u kulul lama rabo, iyadoo aada u qabowna saano kale lama rabo. Hadda aada u qabowdahay, wax yar aan ku darsanayaa insha Allah. Wax yar aan u dheereystay. Hadda waa soo kululaata xoogaa, waa kusoo ridaynaa. Saliid saasaa laga rabaa bas. Marka wax yar kabacdiba waa la gedinaya insha Allah. Hadda dhinac kale oo gedinayaa. Haddii saan aan ku dhaafo, inta waa soo fuurayaa kan. Markuu soo fuuro wuu dilaacayaa, ama rabi inuu iga dilaaco. Marka wax yar kadib waa la gedinayaa insha Allah. Hadhow saas markuu usoo fuuro, xataa dhinac kale kusoo fuuro, ma gedi kartid, dhinac hore uu noqonayaa. Marka hadda labada dhinac waxaa la rabaa si isla eg in uga gudubto insha Allah, asagoon soo fuurin oon dilaacin. Marka saasaan kusoo wadaynaa walaalayaal, marba dhinaca u gedinaynaa. Waa sii gadinaya haddana intuu kasoo gadudanayo, marba dhinaca loo gedinayaa insha Allah. Markaas Wax yar ayaa sugaya, haddana dhinac kale u gedinaya insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, wuu soo guduudan rabaa, waa sii gedinaya hadda. Saasaa loo gedinaya maanta oo dhan. Maasha Allah, caraf kale arag. Laba dhinaca loo gedinaya maanta oo dhan ilaa uu iiga noqonayo kalarkii aan rabay. Hal dhinac laguma dhaafaayo. Markaas maasha Allah, maanta saasaan kusoo wadayaa.
واو ماما، انت احلى طبخة.
شطورة ماما، شكرا.
عفوا.
Dhaaf, dhaaf, dhaaf.
ده خلاص.
Waa ii toos yari, dabka kasi ku bax.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة.
Heerkaan rabo ii gaaray, waa ka bixinaya hadda walaalayaal. Dabka waa la gaabinayaa. Siko siko loo samaxti siko.
سكو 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 هاي سكو هاي.
Shabaqa ii yaalo, shabaqaasaan ku ridayaa saliidda si uga hoorto.
Şimdi, şimdi.
Haddana waxaan kusoo riday kii afar geeska ahaay. Waa gadgadinaynaa maanta oo dhan. Saliidda xataa way kululaatay, waa iska damiyey xoogaa, waa soo qaboojiyey. Saliidda qabow ku fiican yahay geedkan, qabow xoog ma ahan. Saliid oo muxuu ahay dhexdhexaad oo kuleel aan ahayn, karkar aan ahayn wuu ku fiican yahay. Marka saas asaga loo gadinaya maanta oo dhan, kasoo gaduudanaya insha Allah. Marba dhinaca u gedinaya, waxyar u sugaya horta. Intuusa gaduudanin aa la gedinayaa. Waa kaas, kan wuu soo bedelay hadda, waa gadgadinaynaa haddana. Waxyaraa loo sugayaa, haddana waa lasii gedinayaa insha Allah. Waa kaas, wuu soo gaduutay, hadda waa ka bixinayaa. Saasaan kusoo wadayaa kan afar geeska ahna, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas, waa soo diyaar, maasha Allah. Saas ayuu kusoo baxay. Kii wareegana waa kaas. Hadda waa qurxinaynaa, waxaan ku darsanaynaa caanahaas macaan aan raba inaan dhexda uga shubo. Marka hore koob ayaan keensaday. Koobka waxaan wataa bacdaas, waa bacda caanaha iyo waxaas lagu shubto. Marka labada dhinac mariba, hal dhinac aan rabaa. Imaan maamo, bakeerigaas u dhex gashtay. Ayaan leeyahay. Markaas ayaan kusoo shubtay caanihii. Marka burkaan soo qaadayaa, inta ka duleelinayaa. Kan naftirkiis waa duleelinayaa meel yar. Saas ayaan rabaa kastaas. Saas ayaan ugu shubayaa.
Saasaa kusoo wadaya kulligood. Kusoo shuba kana. Marka saasaan ugu soo wada shubayaa, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Waa kaas, waa kusoo shubay macaankii, caanihii macaanay gudaha waa ugu soo shubay. Hadda waa qurxinayaa mar labaad insha Allah. Sokor oo shiidan aan korka ugu shubi doonaa. Hadda qaybta ugu dambeysa ayaa u dhiman. Intaa waxaan kusoo shubanayaa sokor shiidan. Waa taas sokorta shiidan. Maasha Allah, martidii loo geeyay waa ka maqsuudeysaa insha Allah. Saas ayaan ugu shubaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan walaalayaal. Fadlan haddaa ka heshaan subscribe-ka isaara. Hadduu fiidiyoonka idin cajabiyo like isaara. Haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka isaara, asxaabtaadan u share garay si uga faa'iidaystaan insha Allah. Haddana waan tusayaa kii dhexdaan waxa uga shubay. Waa tasaa dhexdiisa waaba kasoo daatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii loo geeyo oo saan iskugu goostaan ku dhahay maku iloobayo weligiis. Marka insha Allah saas ayaa noo ballan insha Allah. Waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub walaalayaal. Cashirkan maanta intaas anigu noogu egyahay. Macsalaama, waa inoo mar kale.